Waa inaan ku siiyo.
Inana anuu taa ma awoodo, inan baan ku dhawaad 10 sano jeclahay.
Inankaas waaye inaan waxaysta ma yahay? Inankan waa inaan ka dhashay reer qaniyaay.
May, ma ogid taas.
Haddaba inankaasaan ku siiyey, duca ma qaadanaysaa?
Maya aabanu, taas ma ogoli. Anigoo mugdi ku jira oo markii hore taydii hore la yaaban buu aabahayna dhahay, nin baan ku siinayaa. Anuu raadinaya wiilka 10-ka sano jeclaa. Waddada keliya ta ii bannaan maanta waa inaan nafta isdhaafiyaa.
Garan weyde kiyo neefsanayad xubbiga naxashka sii saartay uba noog bartiyo waakaas nuuxsan kari waaye. Maantana nafqaybsigaano nagidaa ku raacsha, maantana nafqaybsigaano
Taydu waa taas. Nolosha muddo badan waan ku adkeeyey. Waa inaan maanta farxaddeeda ka taliyaa, ninkay doonaysana aanu doonaa, iminkana aanu yeedha. Habboon, habboonay, habboonay, aabba kumee?
Ishqaniya samaan.
Waraaminow.
Hee aabbo.
Inteennii habboon saanu yidhi nin baan ku siinayaa, fekerba way ka dhammaan weyde. Orod ka war doon.
Habboonay, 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 maxaad meesha ka soo xidhatay?
Nafqaybsigaano
Ee aabbay, soo carar, soo carar, soo carar.
Maxaa dhacay?
Jikaday soo xidhatay, mana furaysana.
Ma furaysaa? Naware, naware.
Waxa nolosha loo wada.
Habboon.
Gurinagiya.
Habboon, kafar waa aabe.
Nasiima.
Xalkaynu samaynaa muxuu yahay? Waynu jebinaynaa.
Ishqaniya samahan hayne.
Ilaaha ila Allaahu Maxamedu rasuulullah.
Ku daayay
Habboon, habboon, ma noola, ma noola inantaydii. Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Kii ay 10-ka sanno aawadeed ay u dhibaataysnayd baa inantaydu sababay. U sababa maanta inuu adduunkii inantaydii dhaafiyo.
Maantana nafqaybsigaano nagida ku raasha.
Alla walaashay, miyaan ku waayey?
Nolosha loo.
Insha Allah, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu maruun igu simo habboontan yaraanteedii isla soo qaadanay, inaan maruun is aragno.
Ma noola, ma noola inantaydii. Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Inantaydu way dhimatay. Kii ay 10-ka sanno aawadeed ay u dhibaataysnayd baa inantaydu sababay. Inantayda adduunkii dhaafiyo. Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Waa inaan ninkaa nolosha ku soo dhigaa meel weli uu joogo.
Dabaylaabeenkii dhulka miyadayowda, dabaylaabeenkii dhulka miyadayowda.
Ninkii yaraa fiicnaay gaadhigii hore si wacan u hagaajimay, cilada gaadhiga iga saara maanta.
Soo soco, soo soco, soo soco.
Ii waran.
Alla, ninkan maanu ahayn ninkii ayaantii inantii habboon u ekeyd aan isu jiirnay, ninkii iga kaxeeyey miyaanu ahayn?
Soy. Waxaan doonayaa maanta sidaad gaadhiga hore igu saamsanad kana maanta igu eegtay.
Haye.
Dawmiyaad ka dhigataa. Midare u tahayo dalibate, midare u tahayo dalibate doondoon.
Ni wiilkan yar dhibaatada haysataa waa maxay? Ilaa maantaba waa fikirayaa una hadalba markaad u yeedhidba kuma soo jeesanayay. Kaale, kaale adeero, kaale, kaale. Maxaad la fikiraysaa? Maanta o dhan baan ku yeedhayey. Maxaa ku haysaa maanta o dhan saasaad u fikiraysay?
Adeer, waxa ma jiraane, inaan baan ku dhowaad 10 sano aan raadinayo, yaraantaydaan isla soo qaadanay, aan xilligaaba ilaa imikadan kula hadlaya aan laayba.
War malaa ninkan wuxuu noqon doonaa ninkaa inantayda daraaddeed isaga dartii ay suntaa u cabtay. Maxaa la yidhahdaa inanta?
Waxaa la dhahaa
Inanta maxaa la yidhaahdaa?
Habboon.
Alla, waa ninkii inantayda isaga daraaddii u dhimatay.
Dhimataya?
Isagii baa tahay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kaalay, maanta daba noloshaada way baadee.
Alla adeer siidaa, alla adeer siidaa. Imka maxaad leedahay? Habboon baad dhimato, daraaddaa bay u dhimatay. Alla habboon, aniga daraadday may dhimanay, siidaa.
Kaalay, kaalay adeero, kaalay, kaalay.
War xaaji, ninka saad leedahay.
Adeer, maxaa dhacay?
Inantaydii dhammay ninka isaga awood isku dishay weeye. Waxaa jira inantaydii dhammayd buu ninka.
Iyo hubo.
Anaa huba, waa kaa isaguba sheegaya.
Waa fuul gaadhiga dambiilayow.
Inamari. Inamari. Bartaasaad weligaaba ku jiraysaa.
Habboon, haddaan moodayo inaad ayaantii aan isku dhacaynay inaad tahay habboontii aan yaraantiisa soo qaadanay, maanta imaad ladlaysan, anna kuma hadleeyeen, dunidana igamaa tagteen.
Iminka muddo 4 cisho ayuu ku jiraa meel halkaan halkii aan ugu talagalay. Eyga la waaya inantayda adduunka ka khaarijiyey. Bal inankayga aan ugu yeedho. Aamiinow, aamiin. Eygi xumaa waa ka bartii ku jire. Bal inuu dhintay inuu noolyahay bal orada soo eeg.
Aygii walaasha u sabab lahaa inay dhimato ma nool yahay mise muu dhintay? Sug.
Ha walaal, biyo waraabiya.
Biyaa doonaysaa soo maaha? Isuganaa wax ka daran kuu keenay.
Waa niyow ninkii walaalkay ahaa ee Asmar. Iminka muddo 4 cishaaba waan laane. Talow ninkii xaguu ka dhacay? Bal aan ka war doono geerishkii uu masaarifta nooga soo saari jiray. War inaan isla dhalanno iga yar oo walaalkay ah ayaabaa geerishka ka shaqayn jiray, miyaad aragtay?
May walaa, maana arag muddo 4 cishaa.
Talo wiilka Asmar ma ogyahay inaan suntii ka badbaado oo noolahay, mise talo waxaa laga dhaadhiciyay inaan dhintay? Talo yaa u sheegay inaan qol ku xidhanahay?
Daba soco maku diri jacayl wali maku yidhi qof daba soco.
Marnaba lagama yaabo ninkaa inantayda qalbiga ka dilay ee isaga dartii u dhiman gaadhay inuu inantayda ogaado inay nooshahay. Intaasoo dhakhtaroo aan la maray oo Ilaahay maanta caafimaadkeedii taam yahay. War Aamiinow.
Hee aabbo, hee hee.
Wareedhe, halkan soo fadhiiso bal. Wan waa tii dhimashadii ka badbaaday. Ilaahay waa kii ka badbaadiyey. Eedii may noqon kii waa inagaa hayna. Ninkaa markaa halkaasu ku jiraya. Qorshaheenni ahaa inaynu soo afduubanno oo hirgalay. Kaa waxaynu doonaynaa ninkaa marnaba inaanad maqashiin Habboon way nooshay. Kana inuu dhintay iyo inuu nool yahay bal inaga soo fiiri.
Haye aabbo.
Dadku kula yaaba dawamiyaad ka dhigataa. Midare u tahayo.
Kaale, addoonkii maxaa ku dhacay?
Baatay.
Arya addoonow, arya addoon, abal sare kaca, arya addoonow. Niyow malaha uuba dhintayba. Ee aaboy, ee aabbo, malaha ninkii uu dhintay, bal kaale soo eg.
Warniyo soo cararnu baad nagu dishay, maxaa jira? Inay kina casub baa laga dhiga, soo carar taasu banahayaa.
Dawamiyaad ka dhigataa.
Ee aabbo, malaha ninkii uu dhintay, bal kaale soo.
Niyo soo cararun baad naftii nagaga jartay, maxaa jira? Bal waa kaase. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Aaminow, abal biyo la soo carar, biyo la soo carar bal niyo. Bismillahi raxmaan raxiim. Iyo malaa way ka baxdayba. Waar kac, waaryaaha.
Oo.
Waryaa addoon Ilaahay, soo kac bal.
Walaal, maxaase igu gelaysaan?
Adiga waxaasoo dhan mutaystay.
Habboon may dhimatay?
Habboon adiga dartaabay dhimatay, waa tay habboontaad sheegaysaa.
Iminka Mariya habboon may dhimatay?
Habboon waxba kaamay gelin. Nolosha inta ku dhiman halkaasaad ku dhammaysanaysaa. Biyaha nacab aday dan kuu tahe. Inanteedina iminka qol baan ku soo xidhay. Wixii dhacayaba ha dhacaan. Ninkiina iminka waa kaa meel buu igu afduuban yihi. Markaa waa inaan inantayda ninkii aan ugu ballan qaaday waa inaan siiyaa.
Insha Allah waxaan rajeynayaa nasiibkii yaraanteediina kulmiyey inuu marlabaadna na kulmiyo.
Yaa, maxaa lan ku soo istaajiyey? Miyaana ku odhan halkaa kama soo kici kartid? Xidh daaqadda iminka. Soco.
Ilaahay baan kuu dhaashay, iminkayse iga dhaadhacaysaa inaanaan 10 sano raadinayo layguri dhimatay, darteedna laysoo afduubtay. Waa inaan waxay doonto ha qaadatay aan ka daba tagaa xaqiiqada jirta, meeshana ka baxsadaa.
Maanta waxaa imanaya inankii qurbajoog ahaa aan inantayda siinayey ee wanaagsanaa. Waa inaan iminka garaacaa inankii qurbajoog ahaa. Iminka 3 shuu joogay, maanta xaafadda imanaya.
Kalinimo dareeme.
Alla, odayga sodog habay soo garaacayee.
Halow, salaamu calaykum. Adeer, igu warran.
Adeer, waan fiican, isma wanaagsanid.
Xaggaad joogtaana?
Waa nin guriga hor taagan imakee.
Xaafaddaad soo gelaysaaba. Maasha Allah, maasha Allah, soo dhowow, soo dhowow adeer.
Kalinimo dareeme.
Ahlan wasahlan, ahlan wasahlan.
Salaamu calaykum adeero. Igu rar adeero.
Soo lama wanaagsana?
Maasha Allah adeer, weyada suma wacanid.
Adeero, dee maanta aad baan u faraxsanay.
Sidoo kale adeer.
Waa sanoo beriyiyo maalmihii wacnaa way inoo soo socdaan. Intaan ku siinayey iminkee bukaanadii ka rays inaan ka agaa joofkii jamaalka iyo jahoradaba leh ayaan inantayda siinaya. Maasha Allah, soo soco, soo dhowo, soo dhowow.
Talow inanka aabahay soo wada ameyninku lahaa waan ku siinayaaba.
Anna doonistaadii jidhku way dubaxshayo.
Soo dhowo, soo dhowow. Ka shandada culeyskeeda kaa qaada adeero.
Ka jeclaatay
Adeero, xaaja inoo dhammaatay. Waxaan ku iska yara naso, inantiina haddaanu yeedhiye.
Adigaan dugsiyo.
Aabbo, maanta waxaan ku hayaa war farxad leh, waad ku farxi doontid, oo waxaan ku idhi maasha Allah aya na mari adigu.
Adigaan dugsiimiyo ka helay daryeelo.
Aabba, halkaa yara fadhiiso.
Qalbi dacado.
Wixii dhacay aabaha dhacaane, aabahay kama yeelaa inuu wiilka nagu daro.
Habboone aabba, waxaan ku leeyahay maanta duci iyo habaar labadaa midunbaad iga qaada.
Aabba alla khayra ka dhiga, bal ii sheeg.
Waaba arrin khayr leh. Waxa weeye inankan oo reer wanaagsan ka dhashay oo aabbihii inaanu saaxiib ahay raantii aabbihii jaar aanu ahaan jirnay, isku ciyaalna aanu ayaan maanta ku siiyey.
Inankaasaan ku siiyey anuu inanka yaraanteeda isla soo qaadanay ninaan ahayn ma rabi. Iga taga haddana.